Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga degmada Dhahar ayaa kulan isxawraysiya la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulanka ayaa looga hadlay adkeynta ammaanka, dhismaha waddooyinka iyo bixinta cashuurta si uu gobolka u gaaro isku filnaansho waara. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada gobolka kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan gurmadka abaaraha kaasoo ka socda guud ahaanba deegaanada Puntland. Kulanka madaxweynaha waxaa ku weheliyey xubnaha golayaasha dowladda ee ku matala gobolka iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, sida waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka.
Intaas markaan ka tago, runtii waxaan ku faraxsanahay inaan Dhahar intaan madaxweynaha ahaa markii labaad aan ku soo noqday, ballanqaadkii markaa musharaxa ahaa aan halka ka jeediyey sida la xusay saddex arrimood baa ugu waaweynaa. Mid horuu u fulo waa kii nabadda ee Qardho iyo Dhahar u dhexeeyey oo maanta alxamdulilah dadku saa isu dhex marayo. Midna waa midka maanta aan dhagax dhignay bilaabashadiisa, gaarigii nabadda oo suldaankana maantaasna dhammaystireenna. Saddexdaas kuwa hor leh ayaan rabaa inaan halka ka sheego oon ballan qaadayno. Waddadan insha Allah Xingalool waa gelaysaa dhowaan, laamina waa la saarayaa, qolna lama ilaawaayo. Qorshaha labaad bay ku jirtaa, waxba isku khaldami maayaan. Qorshaha koowaad ee dowladdu waa Sheerbi, Dhahar, Xingalool. Taas inaan saa u caddaynaan rabno. Waxaan aada ugu farxay warbixinta aan xalay helay, dalladda dhallinyarada ee xalay halka isku dooratay saddexdii damaa lagu gaaraa layidhi. Doorashadii Xamar ka dhacday kama duwaneen baa layidhi, loolanka ka dhacay. Waa horumar xoog la weeye inay dadku isdoortaan, inay maaragtay nin walba wuxuu ku tartamayo oo soo bandhigo, in markaa waxaa ka dhalanaya caloolfiyoobi. Waxaan rabaa dowladdan insha Allah annaga haddee dadka Mudug iyo Nugaal iyo meelaha kale ka yimid buurihii waa ku adkaadeen, buuraha idinkaa noo yaqaana. Waxaa la rabaa meelaha lagu jiro godadka inaad dadka tustaan. Haddaa idinka aydan tusin ciidanku ma arki karaan. Waxaa la rabaa ciidanka iyo bulshadu inay wada shaqayso. Waxaa la rabaa dadka runtii ka shaqaynaya, waana ogtihiinoo hadda wax inagama qarsoono, maxaa yeelay nimankan buuraha ku jira niman Puntland cadow ah baa dabada ku haya oo aan rabin deganaanshaheeda. Si gaaraan Haylaan waxaan ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed sida dhow uu ula shaqeeyo dowladda iyo sida iyaga isaga iyo cuqaasha kaleeto oo caaqilkii Caaqil Sharmaake iyo Caaqil Siciid. Waxaa noo ballana hadda jid baan keennay, waxaasaa laga shaqaynaya, laakiin sanduuqyadii baan soo wadnaa in loo diyaar garoobo sanduuqyadii qof iyo codka ahaa.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Baran.